Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga, waa in salaamay adduunka meel walba aad ka joogtaan. Saatiin ma ii fiicanteen? Alxamdulilah. Kusoo dhawaada channelkeena Raxma Cooking and Beauty. Maanta waxaan sameysanaynaa basta isku karis, basta huris. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelkana taabso. Haddaad nala joogta, nala joog, hanaga tegin. Like, comment iyo share-ka waa xageena. Waad ku mahadsantihiin waqtiga qaaliga aad i siiseen, ducooyinkiina iyo dhiirigelinteena iskugu jiro. Waa bilaabaneynaa, bismillaah. Ugu horeyn waxaa meesha ku haystaa yaanyo aan soo jaray laba xabo, basal laba xabo aan soo yaryareyey, baradho hal xabo, karoot hal xabo, barbarooni hal xabo iyo kabsar caleen. Waxaa kaloo meesha ii yaalaa toon iyo sanjabiil shiidan. Meeshan spice ayaan ku haystaa huruud hal qaado, zactar hal qaado, liin iyo filfil shiidan hal qaado, xawaaji kari hal qaado, paprika hal qaado, cusbo iyo xawaaji kale. Meeshan waxaa igu jira yaanyo shiidan. Intan waxaan ku haystaa mozzarella cheese, soya sauce, khal, vinegar iyo hilib suqaar lo' waaye. Baastadana waa fiina, aaday u yar tahay, markaa 3 ilaa 5 daqiiqo camal baan karsanayna insha Allah. Bismillah, digsigan dabka saarnay. Waxaan kusoo shubaya saliid, kadibna basashaan kusoo.
Qaali suugadeena almost waa diyaar hadda. Waa dabooleena insha Allah, dhacaanka badan ha ka dhamaada. Dhinaca kalena waxaan soo saartay baastada biyaha, cusbaan kusoo daray, hanoo karkaraan insha Allah. 3 daqiiqo la karneynaa, aad bay fiin u tahay.
Qadeen waa kasaasay noogu soo baxda, maasha Allah. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan biidnillaahi kariim. Waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad igu daawataan, kommenteedadiina quruxda badan, ducooyinka iyo dhiirigelinta iskugu jiro. Intaan dib ugu kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fii amaan Allah.